Taliyaha booliska ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu xilka qaadis ku sameeyey 7 ka mid ah taliyaasha booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Nasteexo Cabdiqaadir Xasan ayaa warkan si faahfaahinaysa.
Warar lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in xilalkii laga qaaday 7 ka mid ah taliyayaasha booliska degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa xilalkii ka qaaday taliyayaasha degmooyinka Waaberi, Kaxda, Warta Nabadda, Dharkeenley, Xamar Jajab, Shibis iyo Hiliwaa. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta xilalka looga qaaday taliyayaashan, balse degmooyinka qaar ee taliyayaashooda xilalka laga qaaday ayaa waxaa ku badan falalka amni darro. Taliyayaasha qaarkood ee xilalka laga qaaday ayaa lagu bedelay degmooyin kale, halka qaar kalena ay sidaasi ku waayeen xilalkooda. Ujeedada ugu weyn ee arrintan laga leeyahay ayaa waxay tahay sidii fursad loo siin lahaa dhalinyarada yaryar ee aqoonta leh, kuwaasi oo dhowaan kusoo biiray booliska Soomaaliyeed.